Maxkamad militari oo ku taalla dalka Shiinaha ayaa waxay wax ka beddeshay xukun dil ahaa oo hore loogu riday laba nin oo noqday wasiirka gaashaandhigga, kuwaasi oo ahaa jenaraalla ka tirsanaa ciidamada qalabka sidee dalkaasi. Wei Fenghe iyo Li Shangfu ayaa waxaa lagu eedeeyey in lacag laaluusha ay qaateen, waxaana hadda maxkamaddu ay ku xukuntay in noloshooda ay ku dhammaystaan xabsi daayin. Wei Fenghe oo da'diisu ay tahay 72 jir ayaa xilka wasiirka difaaca waxa uu hayay intii u dhaxaysay 2018-kii ilaa 2023-kii, halka ninkii isaga beddelay Li Shangfu oo 68 jira isaguna xilka uu hayay muddo 8 bilood oo keliya. Sannadkii 2023-kii ayaa baadhitaan ay samaysay dowladda Shiinuhu waxay ku ogaatay in labada wasiir ay ku kaceen fadeexado musuq maasuq iyagoo qaatay laaluush, waxaana labadani jenaraal saameyn ku yeeshay ololaha la dagaalanka musuq maasuqa ee uu bilaabay madaxweyne Xi Jinping. Dalka Shiinaha ayaa qofka lagu helo musuq maasuq waxaa lagu fuliyaa xukun dila. Ilaa sannadkii 2022-kii in ka badan 100 sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ayaa xukunna lagu riday, iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq, khiyaamo qaran iyo daacadlaan. Dacwadaha lagu soo ogay saraakiisha ciidamada milatariga ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu badnaa muddo tobannaan sana. Xisbiga shuuciga ay waxa uu sheegay in ciidamada laga sifaynayo kuwa ku kacaya musuq maasuqa iyo khiyaanooyinka qaran, iyadoo la ilaalinayo haybadda ciidamada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.